Qaraxii xalay ka dhacay makhaayad ku taalla xeebta Lido waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Cisbitaalada magaalada Muqdisho waa ay dhaawacyadu buuxiyeen, waxay dalbanayaan in dhiig lala soo gaadho si loola tacaalo xaaladda dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Waxayse hadda sheegeen booliska Soomaaliya in 32 qof ku dhinteen kuna dhaawacmeen 63 qof oo kale. Rag hubaysan ayaa markii hore weerarka ku bilaabay qaraxyo, kadibna dagaal toos ah ku qaaday Hotel Beach View oo ku yaal xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ismiidaaminaha ayaa ka dhacay goob ay dadku usoo nasiino tagaan maalmaha fasax shaqeedka, waxaanu kusoo beegmay xilli ay Jimco ahayd oo ay qeybaha kala duwan ay bulshadu usoo nasiino tageen xeebta Liido. Dad lamaane ah, kuwo walaala ah iyo qaar kale oo saaxiib ah ayaa ku dhintay qaraxan. Dhacdooyinka uurkutaalada ah ee ka dhashay qaraxan waxaa ka mid ah Bashiir Shaaciye oo ahaa saxafi oo maalmahan uun Muqdisho kusoo dhaweeyay xaaskiisa oo ahayd hooyo saddex carruura dhashay, 4 sanana qurbaha kaga maqnayd magaalada Muqdisho, ayaa xilli ay Bashiir iyo marwadiisu xeebta Liido ku wada caweynayeen uu qaraxu haleelay. Halkaasna waxaa ku nafweyday xaaskiisa, Allaha u naxariistay. Siciid Sabriye iyo xaaskiisa oo xeebta usoo caweys tegey ayaa iyaguna la sheegay inay halkaas ku dhinteen. Cali Muuse iyo Maxamed Muuse oo walaalaha ayaa sidoo kale iyaguna ku geeriyooday qaraxa. Dadka qaraxa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa u badan dhalinyaro ku caweynaysay xeebta Liido, kuwaas oo ay muujinayeen muuqaalada laga soo duubay meydadkooda oo wadhan halkaas. Dhacdadani waxay saamaysay qoysas badan oo ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo dadka qaarna ay cusbitaalada ka baadhayaan dadkooda ka maqan ee aysan nolol iyo geeri midna ku hayn. Saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya oo kooxda weerarka soo qaaday dagaal la galay ayaa goor dambe oo xalay ah sheegay inay soo afjareen kana dileen shan ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday. Waxaa ilaa hadda socda gurmadka dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxa oo cisbitaalada magaalada Muqdisho buuxiyey.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.